Gacantiisu ku jiraaye. Adeer, anigu waa xalay baan Ilaahay baryaan ku iri inuu beertaas ii waraabiyo. Marka Ilaahayna waa iga aqbalo, waa ii waraabiyaan ku iri. Ilaahayna waa iga aqbalo, waa ii waraabiyaan ku iri. Marka waxaan idiin sheegaa, ninkan galabta aan ku taahayo oo bisha Ogos ay 15 tahay oo maalin Jamcaa ay tahay, casarkii baaba joogay, oo maalin Jamcaa ay tahay oo cirka furan yahay oo saacadaha saacatul ijaabada ay ku jirto. Horta Ilaahay waxba lama ahan inuu mid Ilaahay ka raalli noqday oo diin leh oo iimaan leh oo caqli leh oo xishooda oo waxaan sheegaya inay run yihiin aaminsan oo inaan gabar caqli badan ahay aaminsan oo dhiig iigu yaallo, dhiig iigu yaallo. Anuu nin sheeyaa ma rabo, runtaa idiin sheegaya, nin shisheeyaa ma rabo. Yuu daaradda ka bixin, daaradda Daarood yuu ka dhex bixin, inuu daaha ku dhex jiraa. Anigu ninkaasaan rabaa, nin Daarood ah, cidduu doono Daarooda ka ahaado, nin Daarooda oo fariid ah oo maal haysta oo iga xishooda oo idaadihiya oo guri Nairobi iiga dhisa oo qofkaan ah i garanaya oo qurux badan. Daaroodka qurux baa lagu yaqaan, nin qurux badan baan rabaa aniga. Ninkaasaan galabta Allaha weydiistay inuu iga aqbalana. Ilaahay waxba lamaha oo aad tirahdaan, "Alla galabtii maxaan anaguna Ilaahay wax kale u weydiisan weyd?" Oo xataa nacas ulaysa ruuxeedu laga yaabo inay garoob tahay haddaysan nin lahayn, ay tiraahdo, "Allah, aniguna maxaan galabkii aan lahaa ma lugaynahayo asago, alla maxaan ducada ugu darsan waayey?" Haddaba ha dhihin, haddaba ku darso. Marka anigu horta kaasaan Ilaahay weydiistay. Adiga ma lagu qabaa?
Ilaahay maqbuulaha ka dhiga ducadaas, aamiin.
Ma lagu qabaa? Adiga ma ku darsanaysaa?
Alle eeday macaanay, facshar badanida adigu dadka meeshaana maxkamada inta soo istaaji sida harta dhiiqa cagaha inaa noo gelisid.
Eeday, aniga maxaa ii qarsoon? Oo eeday, intaas aad hadlaysay lifekaaga kama sheekaysid miya? Guryaha kale aad garacdaa darbiyadooda.
Ilaahay baan ku dhaartay eedda, waxaan reebaba ma lehe. Maanaa inaan
Gurigaaga ma ka sheekaysaa? Gurigaaga ma ka sheekaysaa?
maanaaba joogi karaba.
Gurigaaga ma ka sheekaysaa?
Yaa.
Ma ka sheekaysaa?
Yaa. Qof dhiban aragna ma ahane. Inta badan family problemka iyo gabdhaha waxyaabaha iyo gabdhaha waxyaabaha iyo gabdhaha waxyaabaha qaabka maskaxiina iyadoo loo qoslayo loo dilo, maskaxda looga dilo, iyo hooyo ilmaheeda xaqooda iyo xuquuqdooda aan raadsanaynin, waxaasaan ka hadalnaa annaga. Marmarka qaar nimanka xataa la kala qaado.
Nimanka macno ma nimaa adiga ku qabin kala qaadkiisa iyo isku qaadkiisa macno ma lehe. Kii ku qabay iyo kii
Soo ka marxuumada iska marxuumka soo ka dhintay sanadkii hore, kii dambena soo sanadkan bilowgiisa hadda dhintay, sanadkan bilowgiisa hadda dhintay, sanadkan bilowgiisa hadda dhintay. Maxaan xantaa walaal? War ila baxsada, war ila baxsada.
Nimankii sheekadoodii. Nimanka sheekadoodii adiguna ma bilowda.
Yaa. Soo midna karoonihii dilay, midkii kalena sanadkan bilowgiisa soo kii dhintay. Bisinka oo warbayga ma haysid. Maanaa weliba dejiyey asaydii, weliba ma dejinay.
Nimanka waxay dhahaan Nimanka waxay dhahaan, ma taqaanaa? Allah walaale, xaas ma leedahay? Markaasu wuxuu dhahaya leedahay, markaasu wuxuu dhahaya leedahay, markaasu wuxuu dhahaya markaas inta gabadhu naxday waxay oranaysaa, ilaa nimanku waa diyuusiine, habo maxaa kugu dhacay bisinka? Markaasuu hay xasuusin, gabar qaaliyaa iga dhimatay. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, shaarkuu qaba saakay soo feeraysa ama xalay feeraysa ama daray clean ba intay geesay ka soo qaaday.
Haa, maradu qaba iyadaa soo gigeejisay saaka waana
Ayadaa soo giigiijisay. Mid kale Minnesotay ka dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin reer Minnesota ah oo gabadhiisu weliba gabdhaha xaragooda Minnesota, been markuu sheegaye, xaragooda ah oo uu qabay buu inta naag u tegey buu waxay tiri, "Haa hebelow abo," naag buu shukaansaday. Markaasi waxay tiri, "Abo, saad sheekaysato, xaas ma guursato hadda kahor?" Oohin naabakiin bay ala soo oroday, fiiq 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 fiiq. Anigu wiilkaas inuu caqliga intaa leegleeyahay umaba qabi jirin. Aayar waan aqaan jirin, aayar waan aqaana caadi, wiilkana waa aqaana, xaaskiisana waa aqaanaa. Ayadaa weliba si fiican isu naqaan.
Ayadaa weliba si fiican isu naqaan. Ayadaa weliba si fiican isu naqaanaa. Aayar bay gabadhii waxay tiri, "Abow, raalli ahaw." Maalintii dambe haa wuu tegay, haye habay abbaay, wuu shukaansaday. Xaaskiisa magaaladay degan tahay. Aayar bay maalintii dambe gabar saaxiibadeeda ku tiri, "Allah, wiilka hebela ma taqaannaa? Hebel aho, saanaho saanaho, reer Qansax." Markaasay tiri, "Ah, alla maskiin, xaaskiisii markay ka dhimatay ma ogeyd." Markaasay tiri, "Goorma xaaskiisii dhimatay? Maxiiranta halkaan taagan baa dhimatay, halkaan taagan ha ku maqasho hadda ku garaacaysaa." Marka waa gabar labisato, say fartay doontay qortaa. Yaa wax balwadla gabar balwadla ma ahan, gabar meel xun tagtay ma, laakiin waa gabdhaha labista oo naftooda u roono, kaala arago magaalada ka shidan weeye. Marka nimanku waa tuug. Marka haddaa idinkiina barti barateen oo xaajigii intood disheen asay saarateen, waryaa another level baa tihiin, laydima
Maxaa naga reebay dee? Ilaahay baa nale. Maxaa naga reebay?
Wallaahi calan baan kuu taagay, calan baan kuu taagay, calan baan kuu
Wallaahi maalin walba xalimaba sii jiidaynay. Faaraxyo badan waa la saarayaa doonta, faaraxyo badan waa la saarayaa doonta, faaraxyo badan waa la saarayaa doonta. Haa, aniga Asagii baa ii saaran.
Aabihiis. Horuu u durduray.
Hooyey tolbeelay.
Oo ma dhegaysatay maanta Sheekh Xasaani, Sheekh Xasaani oo ku haya naagahan inta laga dhinto buu yidhi asayda la saaraayo wax ka jira malahan. Alla sheekhaas
Wax walba waa ka sigaysaa.
Alla Alla shida lagu wareerinayuu yidhi, waxaas wax kama jiraan buu yidhi, baallaha ayaa laydinka rifine, raaxaystuu yidhi.
Waa ka sigaysaa.
Marka asaydan anaa hadda warkaas kuu keenay, asaydan ba ha isku qaadin, marxuumku ha tago, laakiin asay loo raaci maayo. Sheekh Xasaani baa la weydiinayaa aakhiro, isagaa yidhi yaan la qaadan asay. Marka anigu horta xabadaydu waa
Dhamaatay miya asayda? Waa isku dhex waa lagu yaacay.
Asaydii Sheekh Xasaan baa, Sheekh Xasaani baa qarxiyo, wuxuu yidhi wax asay ka jira ma jirto. Noo
Yaa suuqa laydinka xiray?
Naayaa suuqa laydinka xirin buu yidhi, dhaqaajiya la sheekhaas ficliya. Wallaahi bilaahi tallaahi rag geedahoodka, wallaahi bilaahi tallaahi rag geedahoodka, wadaada geedahood sheekaasaa gooyey. Marka hoosta holac alla kaa alla kaa mari, aniga hoosta holac alla kaa mari kuyi holac ma guskaagaa waa naag holacu waa kee? Ilaa guska afkiisuba holac buu egyahay. Anyway, holac iga mari maayo, hoosteed meel fiican bay iga jirtaa. Hooyadaa hoos, hooyadaa hoosta dab alla kaga shidiyey, holac waa caadi. Calaa tacaala waxaan idiin sheegaa, anigu horta galabta halkaas waxaan u fadhidaa, horta galabta halkaas waxaan u fadhidaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa nin lacag leh oo Afrika degan oo naagihiisi oo naagihiisi oo naagihiisi daalay, naagihiisi intay caruur badan ka dhalay daalay, oo meeluu ku nasta rabo, oo bahal guriyo inta ii gada kaala arag. Yaa yaan soo qabtaa?
Aamiin soo qoraan ku idhi, aamiin gabdhaha hoosaan la hadlayaan, aamiin soo qora.
Aamiin ii soo qora. Oo inta naagihii caruurtii intay ku badatay laba iyo saddex iyo inta wax soo guursaday, ayagiina sabiishii jilciyey, asaguna raba inuu nasto, lacagtiina wataa, naagaan caruur raadinaynin oo qurux badan oo labisan oo kaala arag.
Aamiin soo
Hadda aniga waxaad igu aragteen haddaan dhaho waa nasanaa, uunsi iskala daalo barfo, naag dambe naag shiir ka uraayay iyo naag naase caanahood ka uraayeen iyo waxbuu kusoo dhex jiri jiray, inuu markuu nesanka fiif dhahaba barafuun tililiq, alla walaalay duufkayga barafuun baa ka uraaya, hasaasha markuu hindhisana candhuuftiisa barafuun kasoo uriyo udgoon, barafuun kasoo uriyo udgoon. Samaada garanin meel uu ku nasta iyo meel aan ku nasto. Anoo waxaan dhali lahaa soo dhalay iyo asagoo wuxuu dhali lahaa soo dhalay. Aniga hadduu inta lacag badan isiiyo oo dhaho social media laablaab, yaa social media waa laalaabaya, laakiin waa inuu lacag isiiyaa. Hadduu lacag isiiyo oo maxaan social media ka qabanaya? Yaa leefoo halliqin waxbaan maqal. Marka waxaan idiin sheegaa, anigu horta kaasaan rabaa. Hadduu social media idinkaa imisgaraynaya, anigu haddaan nin helo fiican oo lacag haysta, maxaan social mediaha ku falaya anigu oo ka faa'iidaya? Intaan dhaho wadaad ii qabo ama gabar wadaadada oo qur-aankayga barto oo dhexdeeda xirto oo gurigayga cilaanto, shaqaaluhu saas iigu kala rogaan.
Oo ha dhicin ha jabin lay dhaho. Yaa baan waxaan dhihi lahaa cirkaa ii jira cabaar. Baby xaramka, baby xaramka ma aadnaa cimro yaro kooban. Haa baby, ina bixi aan saxdo cimraysano oo inta dahablaha la igeeyo. Baby.
Sida naagahoo kaleeto anaa nin rageed hantiyey mana soo dhihi lahayd?
May, xaaraan kale ninkayga anaaba rafaad soo maraya marka kelmadaas la dhaho, anaaba wadnaha igaa, wadnaha alla ku goo oo balaayo ku goo oo balaayo ku satay oo waran jinni alla kugu taag. Habaarkaan u fariistay hadday og yihiin nidimaadna masuuxda ayaga ma dhahaya ka yaabi. Aa idiin soo ducaynayaa, gurigaygaa idinka soo ducaynaya, qolka jiifka dhexdiisa. Ilaah kuwii aan social media uga soo kacay oo afafka dhaardheera oo aan waxbaba haysan, oo aan waxbaba haysan, ilaah nin khayr qaba soo ducaynaya ya. Laakiin intaa idiin soo fariisto inaan idin dhaho anaa nin rageed haysi, maya, ka yaabi.
Wejiga waa noo hiilisa taasba, kelmadaasba haddaadan la soo fariisanayn.
Kelmadda waa kelmadaan la ilowday 9 sano oo aan baraha bulshada ku jiray.
waa u qabna.
Haddii la idhaho kelmadaad la ilowday sheeg, waa anaa nin rageed hantiyey yaa. Marka iyo kelmado kale oo iska badan aan badnayn, laakiin anyway, nin rageed haddaan hantiye waan qarsanaya. Adoo dahab iyo dhayman haysta, dhayman haysta, dhayman haysta, kaati muu ahan meel loogu talagalay. Ma aragta weligaa dahab meel xun lagu hayo? Ma jiro. Marka dhaymanka dahabka meel qurux badan ninka fiicanna meel fiican baa la dhigaa. Anugu maanaha doqona inay waxaan idiin sheegaa, anugu kaas haddaan helaa, salaadayda iyo soonkayda, dabtayda iyo nasiinadayda iyo masaajkayga iyo labiskayga, cimrada markii igeeya inaan dhaho xaaji, inaan dhaho xaaji. Waa laga shaqaystaa bahasha ilaa nimanku lacagta ma bixiyaan, nimanka lacagta waa laga samaystaa. Oo intaan xaaji dhaho oo uu yaabo wuxuusan weligiis arag taabsiiyo yaa gacantaad ku taabsiinaysaa wax. Cidi qaar baa u qaba wuxuu arag waxay taabsiinaysaa siilkeeda 15-ka nin iyo balaayada kala soo martay iyo yaa waxaas aan sheegayay taasaa anugu ka dhihi jiray. Ma caddayn baa igu haysaa sida naagahan dalowgu galay aniga caddayn igu haysa, caddayn igu haysa. Markaad u badataan rajamaatiya kastuumay xiratay. She's American buu oranaya.
Loo sheegaya haddii loo baahdo xataa baraanka.
Waa baraan haddii la rabo. Marka odagayguse maba ahanba mid social media ku mashquula, waa mid sida loo shaqaysta iyo sida dadka ikhyaarta loola taga iyo sida mataqaanaa user ah baa soo gala. Anigu waagaan aan baraha bulshada aana ku jiri jirinin, anigu qof baraha bulshada ka hadla lama yaabo, laakiin kuwa daawada kuwaasaa leenahay annagaa iskale. Dadka xataa tviyada daawada anigu leeyihi darbigayga TV weyn baa ku dhegan, ma ahi kuwa daawada. Marka anigu ninkayga nin social mediayaasha iyo waxaas marka wax loo sheega xataa dhaha sow maxaa iga galay, basti waa basti. Aniga waxaa daris nala ahaan jiray nin naag buu qabay, wallaahi oo bilaahi otola qabay, wallaahi oo bilaahi otola. Naagta uu qabay wuxuu kala soo baxay fakinka Hargeysa.
Uu kala soo dhex baxa.
Haa, fakinka Hargeysa midha hameen galay, wuu ku raaxaystay, midha raaxadeedu ka hela. Siinaya haddaan meeshaan kaa dhex saaro oo aan ku dhaqmo oon guri ku geeyo, waxaan ma ka baxays ku geeyo, waxaan ma ka baxaysan. Laakiin tan caruurta u dhashay naag bay tiri guurso. Waagii dambe naag buu guursaday, xataa ilmaha naagta u dhashay iyadu ka jeclaa. Ma fahanteen? Naag wacal bay dhashay laguma naco, waa bahalkii laguma naco, waa isqaawisay laguma naco, naag waxba laguma naco. Naag iyo adigu waa isfahan, ninna waxba laguma naco, tuug buu ahaan jiray laguma naco. Marka dadku waa inay bartaan labada qof oo isjecel arwaaxdooda isa soo jiidata. Marka ya
Hadaada naagihii balaayada ah noo soo raacaynin oo tiri no, wallaahi meel aan kusoo dhigaynin. Nasabnimada waaba intaas.
Maygayga ma specialkayga, anigu privacygayga albaabka ma dhaafayo. Markaasaan bilaabayaa privacy albaabka aan gaarin yaa inaan ninkayga ka sheekeeyo iyo inaan ka sheekeeyo iyo bara bulsho inaan keeno iyo inaan waxaasu yahay ku dhaha iyo inaa i weydaan maahane. Haddii uu dhaho ka bax social mediahoo dhan, uu dhaho ka bax social mediahoo dhan, uu i dhahona waa xisaabtamaynaa. Iigu rid itaabsi, maya maya, itusoo itaabsi, iigu rid lacag, lacag baan u baahanahay akoonkayga, lacag aan ku rito bil walba ilaa lacag baa ku dhacdee baan u baahanahay baan leeyahay. Hadduu bixiyo yaa adiga mooye cid kale ma arkin.
Adigu aniga ma ii jeedaa baan inta dhaho. Baan wax walba
Hadduu ku ridi waayo ka waran? Hadduu ku ridi waayo ka waran?
Kuridi waayo deme waxaan leeyahay social mediahayga ha ka hadlin baan leeyahay. Laakiin baraykeena iyo hawlaheena iyo ajalkaas yarkaa iyo caatada anigana waa stress free baa la dhahaa.
Arrimahayga ha ka hadlin.
Waa nin reer magaala anigu ninkaan guursanay bahal xunaa soo ordayo ku kontaroolayo, narcissistic aho, mataqaanaa, masayrow aho, doqon aho. Anigu kaas ma rabo. Anigu nin aan waxaan rabaa nin bisil, nin bisil baan rabaa oo naag bisil raba ya.
Wallaahi.
Caruurtiisana nin dayacaya ma ahane, waa nin caruurtiisa masaariiftiisa iyo gurigay degan yihiin oo bay ofa iyo noloshiisa ku filan oo dee Ilaahay inta wax siiyey naago badanna soo maray Tabiishana uu kasoo wada jilciyey oo mid sideed dhashay iyo jilciyey oo mid sideed dhashay iyo mid 12 dhashay, tartankii naagahana soo maray baa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa meelaan ku nasto, nasiinaan rabaa, nasiinaan rabaa, adiguna rafaad waa kaa ilaalihaa, nasiinaan rabaa, nasiinaan rabaa, midaan ku raaxaystaan rabaa.
Nin Ilaahay ka taxadaray.
Yaa ilaa naagta ku raaxaysan mayse.
Waa la qaday.
Yaa.
Iskaba soo baxo.
Waxaad u qabtaan nimanka wadaadada ah inaysan heesinin. Muudka gal, muudka gal. Nimanka wadaadada waxaad u qabtaan inaysan heesin. Nimanka wadaadada, wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baa siday u heesaan haddaad aragtaan aad yaab u go-aysaan. Adigoo markuu ku arko itaqillah naga sii jeesto aa ku oranayaa. Nimanku guryahooda markay joogaan waa beesaaniyo oo heesaan, way sheekeeyaan, way shactireeyaan. Marka aniga nin aniga da-aadayda ah oo aniga ila eg oo dhisan oo aan isku ciyaarin oon balwad yeelanin, diinta Ilaahay yaqaana oo ku dhaqma, imisaa diinta taqaano oon ku dhaqminin, oo diinta ku dhaqma oo xishooda oo MMS jecel oo i raba oo aan rabo oo aan dhahaa araggaaga oo qura samaada garan adduunka oo dhan araggiisa iigu qurux badan yahay, asagana aan sidoo kale u ahay. Adduunka way joogaan. Marka hadday sabarays idinku tahay gabar ji gabar hadda yaan kuusoo qabtaa kula sii sheekaysta xoogaa. Qofkee kuusoo qabtaa? Aamina yaan soo qabtaa? Aamina waa degatay. Yaan soo qabtaa? Naadiye miyaa la dhahaa? Yaan kuusoo qabtaa? Qof kula sii sheekay. Qofkan doqonka muxuu yahay afka dheer leh? Waa nibcay naagaha afka soo xirtay iyo maaskaraatiga. Inaga baatana weji ma lehe. Inaga tagto inaa naga tag. Yaan kuusoo ruuxi kuusoo qabtaa? Ruuxigan ma taqaanaa?
Ma aqaan, ma aqaan.
Waheedee, ma runbaa gabadhii fiicnaydoo fariidda ahayd oo ay ku caayi jireen waa ma dhalays bala idin gurata? Ma runbaa ilma
Allah, naagaha caqliga xumaa.
Alle caqligiina ku yaal.
Ilaahay waa ku irsaaqay dhabteeda, Ilaahay waa buuxiyey, maasha Allah.
Ilaahayow idaa oo mid barakaysan uga dhig oo mid caafimaad qabto uga dhig.
Ilaahow u daa oo ishooda iyo carabkooda uga qabo.
Gabar may dhalin. Oo ishoodii iyo carabkoodii uga ilaali.
Haa, gabadhi waa gabadhi.
Ilaahay waa kugu mana sheegtaa baa lii gabadha curadaa. Ilaahayow u hagaaji oo Ilaahu baari uga dhig oo Ilaahayow cudur uga ilaali oo Ilaahu ishooda iyo xumaantoodaba uga celi oo Ilaahayow u dhowr oo Ilaahayow ada caadil ah, adaa caadil ah, u ilaali, Ilaah u ilaali.
Xafid.
Wallaahi gabar maandhawta sheegaysaan maqlayo naheedha tan maandhawetaan cayriye ama i caydaa. Tan maandhawta ma ka hesha, ma ka hesha?
Ma calooshay ku hayaan waxaas?
Yaa.
Acuudu billaah, ma caloosha ku haystaan ama dii la cayriyo xataa ma iska xasuusanayaan iyagu?
Ku haystaano iga qoraane balaayo guratay weeye, waxay doonaanba iga oriyaane. Yaa amay caydaaba ayr way qosleen.
Ku soco, ku soco, ku soco dhe, soo qab ma timid.
Maya, mid kale soo qabta.
Alla aniga oday anaa waxay dul qaraacay.
Kiina macnaheedhe maxay tahay qofka mugdiga ku jirta?
Waa ku salaamay Milyune.
Hadda mugdiga maxaa ugu jirtaa? Ma internetka kaa xun? Soomaaliya joogtaa baayo.
Naa Soomaaliya ma joogin, Soomaaliya ceeb maahane. Waa u socdaaye.
Na aniga naaha igu orana nijaas yahay, nijaasta dhashay dego. Anaga haddeer ninkii na guursan lahaa afkayaga cayda ka maqashiinaysaa, doqon yahay xuntaa. Waa kabahayga inay guursan bala ku dhibsatay dego. Na wax maree bari bay dibcad xumayda, maree bari bay ahay.
Sibaa moodaa maya, waa biyo.
Boqorad.
Qoftaas qudaar badan ma cunin, anaa ku iri rumayso.
Qudaar badanna ma cunin, juus badanna may cabin.
Qudaar badan.
Waa kaasaa dadka reer magaalkaa soo dhawow qurux badan.
Hortaas rootigay muddo dhex socotay.
Maandhawa maama quruxdeeda saatan fiicanta habo.
Maasha Allah, habay macaan.